Shirka arrimo looga hadlayo sanadkan lagu shirkan waxaa martigelin madaxtooyada Soomaaliya Cali Xaaji Xasan ka sheegay arrinta BBC Axmed u waramay.
Mowqifka Somaliland wuu cad yahay. Waxa weeye shir Soomaaliya loo qabanayo anagu tegi mayno, Somaliland baa nala. Haddii Somaliland iyo Soomaaliya la wada hadalsiinayo oo si siman loo wada hadalsiinayo, waanu tegayna, waananu ka hadlaynaa dacalkayga, darafkayga Somaliland nu hadlayna, mowqifkayga, madaxbanaanidayada, dalkayaga iyo dadkayga. Hadday tahay Soomaaliya shir loo qabanayo, sababaan u tagnay Soomaaliya la yihahdaa iyagaa lagu cusubay. Haddii ay tahay sida la sheegayo ee wararka, inkastoo aan official u haynin, sida la sheegayo, haddii shir uu jeergaraynayo madaxweynaha Soomaaliya, sida sababaan u tagnaa madaxweynaha iyaguna wuu cadeeyey, mowqifka dowladdeeduna way caddahay. Waxa weeyaan shir Somaliland iyo Soomaaliya lagu wada hadalsiinayo, yes, shir Soomaaliya loo qaban.
Shirarkii horeba waa tagtee, masalan kii lagu qabtay UK, mid kaloo Dubaya waa tagteen. Muxuu kaga duwan yahay markaasi? Miyay kala duwan yihiin kuwa imika aad leedahay weli, inkastoo aqood iyo kuwa horeba waa tagteen, maxay kala duwan la kulanteen madaxweyne Shariif Xasan?
Haa, lagu ka duwanaa kaa Somaliland iyo Soomaaliya ku wada hadlayay, kii Dubay, kii Jefferson House Somaliland iyo Soomaaliya ku wada hadlayay, kii London umuurta Soomaali, dadka Soomaalida baa lagu xalilay oo may ahayn wax gaara oo inta Soomaaliya la yihahdo loogu yeerayo iyaga ama dhaqaalo loogu ama hawshooda gaarka lagaga hadlaye. Waxay wax umuurta Soomaalida lagu xalilayay ayay ahayd taa shirkii hore London weyna. Marka maadaama aan ahayn dowlad madax bannaan oo Somaliland la yidhaahdo oo u diyaara inay mowqifkeeda ka caddayso, international community u caddayso, waana tagay, waxaana nala casuumay si siman annagii dowladda Soomaaliya xilliga.
Haddii masalan dee dowladda Ingiriiska ay guddoominayaan shirka madaxweynaha Soomaaliya sheegayso, miyadaan tegayn? Maxaa ku jaban haddii guddoominayaan?
Waa hadday guddoominayaan, haddii iyaga loo qabtay, anagu dee shaqo kumale, waanigii hore waxaa eliyey. Haddii iyaga loo qabto, Soomaaliya loo qabtay, ma xaasidayno, ma caayayno, ma maageen, Allah ha u barakeeyo, laakiin se annaga shir dhaqseeya maaha.
Goormaad tegaysaan markaasi? Goortaad tegaysaan haddaad dadka ku dhegeysay oo caddayso? Maalmahan waxaad adiga arkay saxaafadda iyo giddi iyo xisbiyada iyo siyaabo kala duwan baa loo dhigayo lahaa way tegayaan, ma tegayaan. Goormaad markaad tegaysaan marka aad dad caddayso aad ku celiso?
Maba tegayna, bana goran tagno, maba tegayno shir Soomaaliya loo qabanayo.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xasan oo u warramayay wariyaha BBC Axmed Siciid Cige. Halka ka dhegeysanaysanna waa BBC London.